Saaxiib yaal, maanta waxaa la idiin wadaa xalqadii sideedaad ee Windbreaker. Hadday tahay markaa ugu horreeya channelka soo boqonay, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogto, like noo saar. Are you ready? Let's go. Kadib Tasuku markuu uu dhammeeyay ciyaartiisa, wuxuu u imaaday saaxiibadiis oo sugaayeen. Haddana Tasuku saaxiibadiis wuxuu ku casuumayaa cunto, wuxuuna ku dhahayaa: "Tani waa abaalmarintii wixii aad u suubiseen odayga. Marka waxa aad rabtiin maanta waa cuni kartiin, lacagtana aniga ayaa bixinayo." Markaas waxay dhahayaan: "Anaga waxba ma suubinin." Xitaa odayga hadalkiisa oo ku raaxaysanayne. Tasukuna wuxuu dhahayaa: "Sidee wax weyn u suubin weyseen? Maalin kasta odayga hadda bannaanka ayuu usoo baxaa, wuxuuna aadaa shaleemo si uu filin usoo fiirsado. Odayga isbeddelkiisana idinka ayaa ka dambeyseen, waana inkaga mahad celinayaa." Neyrin wuxuu dhahaa: "Wax weyn ma qabanine, bes naga dheh." Haddana waxaan arkaynaa Tasuku ku-xigeenadiis oo meel gees fadhiyaan. Mid ka mid ah ayaa dhahayo, wuxuuna Tasuku ku dhahaya: "Kabtan, wax weyn ayaa qaldan. Run ahaantii annaga waxaan u imaanay in aan cunteenno, laakiin maxaa waay dadkan buuqa ay wadaan?" Markaas Tasuku wuxuu dhahayaa: "Afaarahaas kor uga bax, maanta keliya ayay fursad haystaan, waxa ay rabaanna way suubin karaan." Markaas Neri Tasuku wuxuu weydiinayaa sida uu ku barta dhaansiga, laakiin Tasuku wuxuu ugu jawaabayaa: "Mar walbo meeshaan imaado waxaan arki jiray dad badan oo ciyaarayaan, anigana waan jeclaaday. Markaas ayaan ka baaray internetka, kadibna si toos ah ayaan uga bartay. Maalin maalmaha ka mid ahna meeshaan ayaa imaaday si aan uga ciyaaro, laakiin ninka meesha iska lahaa ayaa ii diiday. Cabbaar ayuu igu adkeeyey, kadibna wuu iga oggolaaday. Maalintaas ka bilaabantay ilaa maantana meeshaan ayaan ka ciyaaraa." Isla markaas Nakamura oo dhoolo cadeyna ayaa soo muuqanaya, wuxuuna dhahaya: "Tasuku dhibaato badan ayuu kasoo maray si uu meeshaan uga ciyaaro, xitaa wuxuu gaaray heer uu u ooyo." Tasukuna wuxuu dhahaya: "Hadda waxaas waa lasoo dhaaf, ugu dambeynna meeshaan waan joogaa. Laakiin mid aan ku weydiiyey, waxaa maqla ardayda fasalka koowaad in ay dagaal galeen, maxay suubiyeen?" Nakamurana wuxuu ugu jawaabayaa: "Haa, shaqo fiican ayay qabteen, waxayna noo badbaadiyeen magaalada." Isla markaas Tasuku wuxuu dhahayaa: "Hadday ardayda fasalka koowaad idiin badbaadiyeen magaalada, idinku shaqadiina maxay tahay?" Nakamurun wuxuu ugu jawaabayaa: "Anaga halkan waxaa u joognaa in aan badbaadinno dadka magaalada. Waxaan ilaalinaa dadka ganacsadayaasha iyo dadka daciifyada ah. Dadka kooxdan ku jirin dhammaantood waa isku wada fikrad. Anaga oo dhan hal meel intaa iskugu wada imaana ayaan la baxna Robo Ichiza." Markaas Neri ayaa dhahayo: "Idinku ma waxaad tihiin sida Fuuriin oo kale?" Markaas Nakamura ayaa ugu jawaabayo: "Haa, isku mid ayaan nahay, laakiin farq weyn ayaa noo dhexeeyo. Anagu waxaan hagaajinaa dhibaatooyinka marka ay dhacaan. Mid walbo anaga naga mid ahna wuxuu la kulmaa caqabado badan, kadibna dhammaanteen waa isku imaanaa si aan u xalinno dhibaatadaas taasho. Laakiin kooxda Fuurin anaga way naga duwan tahe. Qofka hogaamiyaha idiin ahna wuxuu dhisa nidaam aad u adag, si fududna dhibaato kumaba dhacdo. Runtii waa hogaamiye cajiib ah, laakiin idinka dhibaato hor leh ayaa faraha la gasheen. Waxa aad suubiseenna waa wax weyn, jawaabteeduna waxay noqon doontaa mid weyn." Markaas Tasuku ayaa si kaftan lafeer ugu dhufanaya asigoo dhahayo: "Waxba ardaydan ha eedeen, dhibaatadan ay ku jiraan dartiin ayay u galeen." Nakamurana markaas wuxuu dhahayaa: "Feerka ay ku dhufata xanuun waaye, sidaan maxaa igugu suubise?" Tasukun wuxuu dhahay: "Gacanteeda jilaac ayaa ka dhigay, buuqa iga daa." Isla markaas labada mataanoo meesha fadhiya mid ka mid ah ayaa dhahayo: "Hadda labada koox ay cadowga isku haayeen ma waxay noqdeen dad isku dhow?" Isla markaasna qosol ayay iska camiranayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadha ay badbaadinayeen oo maslaxa soo korayso, waxayna qabtaa dhar aad u qurux badan. Dadkii oo dhanna markay arkaan way wada aamusayaan. Gabadhan waxay bilaabaysaa in ay haysto, waxayna ku heysaysaa cod aad u qurux badan. Dadka meesha joogeenna codkeeda way ku raaxaysanayaan. Kadibna gabadha heesta marka ay soo dhammayso waxay u imaanaysaa Tasuku. Isla markaasna Tasuku wuxuu arkayaa gabadha gacmaheeda oo dhaawacan, wuxuuna weydiinayaa sababtay gacmaheeda u dhaawacan yihiin. Gabadhan waxay ugu jawaabaysaa: "Dhulka ayaan ku dhacay, waxaan wax weyn maahanay, ka gudub." Isla markaas Nakamura wuxuu u mahad celinayaa Sakura ee asxaabtiisa, wuxuuna ku dhahay: "Waxaad tihiin wiilal fiican haddii Tasuku wixii dhaca iidin u sheegin. Lacalla Tasuku hadduu ogaan lahaa wixii dhacay gabadhan in ay ka dambeysay, dadka gabadhan soo weerareen si xun ayuu u garaaci lahaa, sababtoo ay gabadhani asi waxay isku arkaan in ay yihiin walaalo. Mid walba midka kalena agjoogiisa uu ku qanacsan yahay. Idinkun weligiin miidan arkin Tasuku oo xanaaqsan. Haddii uu xanaaqana kontaroolka ayaa ka dhumo." Isla waqtigaas maqaayadda waxaa soo gelaya nin ordaayo, wuxuuna dhahayaa: "Magaalada waxaa soo weerareen tuugo, waxayna burburinayaan dukaanada, cid walba soo hor istaagtana way garaacayaan, waana kuwii kooxda Fuurin hore oo la dagaalameen." Isla markaas Nakamura wuxuu dhahayaa: "Ayagoo la garaaca miyay dib u soo laabteen? Kuwaas doqomo waaye, waxayna u baahan yihiin in cashir weyn loo dhigo." Tasukun wuxuu dhahayaa: "Nabada aan soo dagaalanne." Laakiin Nakamura ayaa celinaya asigoo dhahayo: "Idinku waa in aad ilaalisiin Shizuki, aniga keligii ayaa ku filan oo soo dagaalami. Waan oga laba kooxood in ay isweydiistaan caawimaad in ay tahay wax laga xishoodo, laakiin fadlan inta iisii jooga, aniga ayaa soo laabanaye." Dhanka kale Sakura go'aan degdeg ah ayuu qaadanaya asigoo raba in uu dagaalka aado, laakiin Nakamura ayaa celinaya isagoo dhahaya: "Intee u socotaa?" Sakuran wuxuu ugu jawaabayaa: "Dhibaatada keligaa kuguma koobno. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay yihiin dadkii aan hore usoo garaacnay, hadda waxaan ku qasbanaya in aan mar labaad la dagaalamo, sababtoo ah dhibaatada hore aniga ayaa u bilaabay, waana in aan soo afjaraa." Isla markaas Tasuku ayaa dhahayo: "Idinku waxa aad qarqarinaysiin waxba kama ogi, laakiin dagaal haddii aad u socotiin wax qaldan ha suubinina. Teeda kalena wiilashan aad wadaysiin si nabad ee igugu soo celiya."
Haddana waxaan arkaynaa dhammaantood inay usoo ordayaan dhanka dagaalka. Isla markaas Nagamura Sakura wuxuu ku dhahayaa, waxaa tahay wiil aad u fiican. Isla markaas Neri Nagamura wuxuu weydiinayaa, maxaa idinka kooxaha kale caawimaad u weydiisanin? Waxaan maqlay kooxda Robo Ichiza in ay yihiin dad aad u yar. Isla markaas Nagamura wuxuu ugu jawaabayaa, haa, tiradeena aad ayay u yar tahay, laakiin maalin un waan noqon doonaa sida kooxda Furin oo kale. Haddana waxay soo gaarayaan meeshii lagu dagaalamaye. Haddana Nagamura kor intuu qayliy ayuu dhahayaa, qof walba Robo Ichiza ka mid ah waa in uu si xorriyad leh u dagaalamaa, yuunan ka cabsanin gadaashiis wixii dhici doono. Haddana saaxiibada Nagamura si waalih ayay u dagaalamayaan. Isla markaasna kooxda Robo Ichiza waxay bilaabayaan in ay mid mid u garaacaan dadka meesha soo weerareen. Isla markaasna ku-xigeenka Nakamura ayaa dhahayo, maxaad u soo waday carruurtan? Nakamurana wuxuu dhahayaa, dhib malan, kuwan wayna caawinayaan. Isla markiiba kooxda kale kasoo horjeedeen ayaa qosqoslaayeen ayagoo dhahayaan, afar nin oo keliya miyaa caawimaad u soo wadateen? Ma aragtiin miyaa tiradeen inta ay la eg tahe? Neerin hadduu isku naxsan yahay, wuxuuna isdhahayaa, kuwan maxaa ka qaldan? Saaxiibadood oo dhulka jiifaan xitaa danka ma lahan. Isla markaas mid ka mid a kooxda weerarka wadeen ayaa dhahayo, Shizuka, waa in aad soo dhiibtiin inta ay nabad jirto, haddii kale magaaladan iyo dadka ku noolba waan gubi doonaa. Dadkii meesha joogeen way la yaabayeen tiradooda, laakiin ma jirto cid ka cabsatay hadalkooda. Haddana si lama filaan waxaan arkaynaa Nagamura oo weerar ku qaaday ninka hadalkaas dhehe. Sakurana ficilka Nagamura wuu la yaabayaa. Ku-xigeenka Nagamura ayaa dhahayo, ha la yaabin, waxaan wax weyn ma ahan, hogaamiyaheenna wuu fudeed badan yahe. Nagamurana hadda wuxuu bilaabayaa in uu ku qayliyo kooxda weerarka soo qaadeen, wuxuuna dhahayaa, ma waxaa dhahda xaafadan ayaan gubayaa? Hadda itusi sida aad u gubi lahayd, hana bixin ilaad ballantaada ka oofisid. Markaasna wuxuu bilaabayaa in uu garaaco qof kastoo hadlo. Haddana Nagamura wuxuu dhahayaa, qofniyuuna soo dhexgelin, kuwan aniga ayaa ku filan. Sakuran hadda wuu la yaabaya ninkan sida uu u dagaalamaayo. Waxaa kaloo la yaabaya xawaaraha iyo xoogga cajiibka leh oo uu ku dagaalamaayo. Haddana intuu dagaalka socdo, mid ka mid ah tuugada ayaa isku dayaya inuu Nagamura gadaal ka gaado, laakiin si lama filaanay Sakura ayaa badbaadinayo. Nagamurana hadda wuxuu u mahadcelinayaa Sakura. Sakuran wuxuu ugu jawaabaya, waxaan wax weyn ma ahanee ka gudub. Isla markaasna ayagoo wada hadlaayeen, mid ka mid ah tuugada ayaa isku dayaya inuu Sakura gadaal ka gaado. Nagamurun wuxuu badbaadinayaa Sakura, wuxuuna ku dhahaa, anigana waan kuu gudu waxa aad ii suubisay. Haddana labadooda waxay bilaabayaan in ay u dagaalamaan si wadajir ah, cid awoodana ma lahan in ay kasoo horjeesato. Markaas ku-xigeenka Nagamura ayaa dhahayo, Sakura hogaamiyana asiga ayaaba ka daran, wuxuuna u dagaalamayaa si waali ah. Markaas Hayato ayaa ugu jawaabayo, Sakura waa hogaamiyaheena fasalka koowaad ee Fuuriin. Isla markaas Hayato wuxuu arkaya ku-xigeenka Nagamura in gadaal laga gaadi rabo, wuxuuna u ordayaa si uu u badbaadiyo. Ku-xigeenkan wuxuu usoo ordayaa dhanka Hayato. Labadoodana hadda waxay iska badbaadinayaan labada qof oo gadaal ka gaadi rabeen. Ku-xigeenka Nagamurana wuxuu u mahadcelinayaa Hayato asigoo la yaaban sida uu u dagaalamayo. Hayaton wuxuu dhahay, wax weyn maan suubinin, adiga xitaa waad i badbaadise. Markaas hogaamiyaha Nagamura wuxuu arkayaa Neri oo meel gees taagan. Isla markaas Hayaton wuxuu weydiinayaa wax Neri ka qaldan. Hayaton wuxuu ugu jawaabayaa, asiga muunan baranin sida loo dagaalamo, laakiin wuxuu ku fiican yahay inuu macluumaadka noo aruuriyo. Markaas Neri wuxuu bilaabayaa inuu naftiisa la hadlo, wuxuuna isdhahayaa, waxaan suubinayaa wax qaldan, waana in aan dagaalamaa. Isla markaas wuxuu soo xasuusanaya hadalka Hayato uu dhahay inta uusan dagaalka gelin ka hor. Nerin hadda wuxuu isdhahayaa, waxaa fiican in aan inta taagnaado oo aan fududaanin. Haddana waa in aan fiirsadaa wax aan dagaalkan ka qaban kara halkii aan si toos ah u dagaalami lahaa. Waanan ogyahay in tani ay tahay wax aan la qaadan karin, laakiin daciifnimadeeda ayaa heerkan i gaarsiisa. Hayaton ninku wuxuu ku dhahayaa, way fiicantay ugu yaraan hadduu xadkiisa aqaano. Hayaton wuxuu dhahayaa, maalin un waa u dagaalami doontaa si qurux badan. Markaas Neri intuu Hayato soo fiiriy ayuu dhahayaa, maalin un waa u dagaalami doonaa sidaada oo kale. Laakiin si lama filaanay jawigii dhan wuu isbedelayaa, waxaana imaanayaan kooxdii hore koox kasii tiro badan. Isla markaasna hogaamiyahoodu wuxuu dhahayaa, waxaad tihiin tiro aad u yar, waxa keliya oo aad suubinaysin waa buuqi cariiri. Fadlan ii baneeya jidka, waxaan rabaa in aan lacagteeda soo qaato. Isla markaas dadka meesha joogeen dhan way yaabayaan. Sakuran wuxuu isdhahayaa, dadkan dhammaad maba lahan miya? Dhanka kale tuugada hogaamiyahooda ayaa dhahayo, dadka lacagteeda naga hor istaagan waaba dad labisan oo suudad qabaane, waxaanan u malayaa in ay naga xoog badan yihiin, laakiin aniga xitaa haddaan suud soo xirto ayaga oo kale ayaa noqonayaa. Hadda ma la helayaa meel suud lagu gado? Hogaamiyahan hadda wuxuu ku jeesjeesaya kooxda Robo Ichiza. Tuugada oo dhan waxay bilaabayaan in ay ku qosqoslaan kooxda Robo Ichiza. Markaas Nagamura ayaa dhahayo, waxaan garaacnay kalabar kooxdiina, haddana waxaad la timaadeen tiro aad u badan. Waxaadna rabtiin isla hadalka ay ku hadleen kooxdiina in aad haddana ku hadashiin. Laakiin hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo, war Muusow isdeji, kooxdana hadda arkaysiin anaga nagama mid ahan, waxaanan nahay koox gebi ahaan ayaga ka duwan. Isla markaas Nagamura wuxuu dhahayaa, maxaad uga duwan tihiin? Isla markaas hogaamiyaha tuugada wuxuu ugu jawaabayaa, dhammaantood way fashilmeen, waxayna noqdeen daciifyaal, sidaas darteed shaqada ayaga loo diray way ku guuldareysteen. Haddana shaqadooda anaga ayaa la wareegnay. Haddana ayaga kooxda Gravel ee magaalada Sonobe boos ugama bannaano. Isla markaas Sakura Neri wuxuu weydiinaya yay yihiin Gravel.
Neyrin wuxuu ugu jawaabayaa, kooxda Gravel waa kuwo aad u khatar badan oo caan ah. Sakuran wuxuu dhahayaa sidii ay Furin hore u ahaan jirta oo kale ah. Neyrin wuxuu dhahayaa, maya maya, sheekada sidaas ma ahan. Kooxdan waxay ku nool yihiin magaalada Sinobi. Magaaladoodana waxay ku jirtaa xaalad dhaqaale xumo ah, waxaana ka buuxaan tuugo iyo dambiilayaal. Aniguna waxaan maqlay kooxdan Gravel in ay ku nool yihiin magaaladaas, ayna lacagta wax walba u suubin karaan. Qof walbana wuxuu ka codsado way u suubiyaan haddii lacag uu siinaayo. Ayagana haba yaraatee iskuulna ma aadaan, shaqana ma qabtaan. Kooxdan Gravelna waxay caan ku yihiin in ay dembiyaal waaweyn suubiyaan. Sakuran wuxuu dhahayaa, waaba sababta aan u dareemo wax qariib ah markay ayaga imaadeen. Markaas hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo, si fiican ii dhegaysta. Waxaa la ii sheegay in lacag badan la isiinayo haddii aan gabadha soo wado. Maadaama carruurtan aad garaacdeen ay wax qaban waayeen, lacagta waxaa la igaga dhiga laba jibaar. Lacagtaasna dhammaanteen waan ku baashaali karnaa. Marka fadlan idinkoo isdhibin gabadha ii soo dhiiba. Xitaa anaga hadda dagaal umaanan soo bixin. Haddii aan gabadha qaadanana anagoo buuq suubin ayaan dib u laabanaynaa. Teeda kale idinkan waxaad u muuqatiin in aad daalan tihiin. Tiradiinnana aad ayay u yar tahe. Waa hubaal waa khasaaraysiin haddii aad si kasta u xoog badan tihiin. Marka gabadha iska soo dhiiba, haddii kale dadkan hortooda ayaa ku ceeboobi doontiin. Markaas Sakura wuxuu isdhahayaa, dadkan layaab ayay leeyihiin. Xitaa kama naxayaan saaxiibadood sida loo garaace. Mar kastana koox cusub ayaa imaanayaan. Sidee baan ugu guulaysan karnaa tuugadan? Markaas Nagamura ayaa dhahayo, muhiim ma ahan haddii aan guulaysanno iyo haddii aan khasaarno. Muhiimadeennuna waa hal shay oo keliya. Haddii aan nahay kooxda Robo Echizen, waxaa muhiim noo ah in dadkeena magaalada ay ku raaxaystaan waqtigooda. Haddii arrintaas noo hagaagto, guusheen ugu weyn waa gaarne. Isla markaas Sakura wuxuu isdhahayaa, maxaa ka qaldan qofkan? Asigoo og in uu guuldareysanayo miyuu dagaal geli rabaa? Nagamurun hadalkiis ayuu sii wadanaya asigoo dhahayo, haddii dadkan hortooda aad nagu ceebaysaan wax faa'iidaha idiinma keenayso. Anagana muhiimadeen waa in aan difaacnaa Shizuka iyo magaaladan. Sakuran wuxuu isdhahayaa, weligay ma ku fikirin anigoo og in aan guuldareysanayo in aan dagaal galo. Dadkanna waxay u dagaalamayaan si ay xaafadooda u difaacaan. Isla markaasna wuxuu soo xasuusanayaa hadalka Umemiya oo ahaa, haddii aan ay hogaamiyaha kooxda Furin, anigu wax badan ma qaban kari, laakiin saaxiibaday dartood wax walba waan u suubin karaa. Isla markaasna Sakura wuxuu ogaanayaa in kooxdan Robo Ichiza ay yihiin dad fiifiican, Nagamuro iyo Umemiyana ay yihiin dad isku fikrad ah. Dhanka kale hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo, run ahaantii ma fahmin waxa aad ka hadlaysid. Kooxda in hadafkeeda si zaa'id ayay inkaga duwan tahe. Haddii aad khasaartiin anagu waa guulaysanaynaa, haddaan guulaysanana gabadha si fudud ayaan ku wadanaynaa. Markaas Nagamuro wuxuu dhahayaa, fikrad qaldan ayaad ku taagan tahe. Haddii lacalla aad naga guulaysatiin xitaa gabadhaas si fudud kuma wadan kartiin. Waxaana ilaalinayaan dad anaga naga daran. Markaas hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo, ma waxaad doorateen in aad dagaalantiin idinkoo tiradiina sidaan u yar tahe? Isla markaas Nagamuro ayaa dhahayo, waan in la dagaalamaynaa ilaa aan inka guulaysanno. Isla markaas hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo, sug sug sug, waxaad u hadlaysaa sidii in aad game dheelaysid. Ma waxaad u malaysaa in aan anaga iska istaagannahe? Markaas Nagamuro wuxuu dhahayaa, hadalkaas oo dhan kor oga bax. Hadda waa in aan soo afjarnaa sheekadan. Hadda dhammaan kooxda Robo Ichiza waxay diyaar u yihiin in ay dagaalamaan. Nagamuruna hogaamiyaha tuugada wuxuu ku dhahayaa, way nagu filantay inta hadal ee aad nagu kor akhrise. Markaas kooxda Nagamuro ayagoo qaylinayaan ayay dhahayaan, xitaa haddii aad madax naga goysaan waan sii dagaalami doonnaa ilaa aan ka guulaysanno. Waxaanan idinka dhigi doonnaa kuwo ka shallaayaan soo gelitaanka xaafadan. Saaxiib yaal, su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, Tasuku ma ogaan doonaa in ay gabadhan dhibka dhan ka dambayse? Haddii ogaada gabadhan inay dhibka ka dambayse, muxuu suubin doonaa? Kooxda Gravelna may ku guulaysan doonaan in ay gabadha wataan? Waxaan oo su'aalna jawaabahooda waxaan ku arki doonaa xalqadeena sagaalaad. Okay saaxiib, dhamaadka videoga da soo gaarteen waa mahadsantiin. Xalqadeena sideedaad maanta intaan ay ku egto, waana kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena sagaalaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogto, like noo saar. Haddaa su'aal qabteen, commentiga wuu kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.